Macnaha musuq maasuq iyo bulshada qaabdaradeeda iyo dadka macnaha waxa harassmentiga lagu sameynaya gabdhaha iyo qaabkay wax u dhacayeen iyo waxyaabahaasa dareemaya. Marka sheekooyinka inta badan waxay gudbiyaan afkaar ay gudbiyaan. Dadka sideedaba horta lagama quusto, waxaa la madax muuqda iyo midi saawirintaba lagama quusto.
Lagama quusto weeyaan.
Teeda kale, qoraaga markuu buug uu qoraayo, uma qoraayo macnaha yaa akhrisanayo oo macnaha dad badan inay akhristaan ama dad badan uma qoraayo, laakiin waxaa jirto wax ku taagan oo utun ah oo isleeyahay bal Ku nafis.
Isdhaafsii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Business Connect. Waxaad kusoo dhawaataan mid kamid podcastiyadeena, kuwaasi oo aynu ku casuuno qeybaha kala duwan ee bulshada. Podcastigeena maantana waxaa inala jooga oo wax badan inagu kordhin doona mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gudoomiyaha Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed, Xasan Cabdilaahi Cabdiraxmaan, oo ay dadka u garan ogyihiin Xasan Qaraabo. Xasan, TV-ga iyo podcastigaba kusoo dhawow.
Waa dhowahay, Business Connect TV and podcast labadaba ku dhowahay. Aadaan u mahadsantihiin fursadda wacan ee aadna siiseen.
Sidoo kale Xasan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaanan u gudbin Midowda Qorayaasha iyo hawshaasi, Xasan ahaan waxaad qeyb ka tahay oo aynan ku sheegin bilowga barnaamijka qorayaasha Soomaaliyeed. In aad fikir qoraal uu kugu dhasho markii hore xaggee ka bilaabma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Xasan Qaraabo qoraalka iyo fikirkiisa iyo xilliga uu ku dhashay waxay ahayd xilli aada u horeysay, laakiin fursadda iyo markaas jirtay iyo hab qoraalka iyo qaabka hadda wax loo qoro markaas maysan jirin. Laakiin wuxuu ahaa qoraa macnaha qoro waxyaabaha xusuus qorka iyo bugaagta yaryar ee xaafadaha iyo warqadaha dhalinyarada iyo ay isticmaalaan iyo waxyaabahaas qoro ahaa. Laakiin si rasmiya markii fursaddii iyo aqoontii labadaba ay dhammaystirantay oo la helay agab fududeyn kara in uu qofka wax qoro una fududeynaya markii la helay, ayaan waxaan bilaabay inaan curiyo ama hal abuuro ama aan wax ka qoro, buug aan qoro, oo kaasoo aan ugu magac daray buugga Hoggaan iyo Hogaamin. Kadibna waxa ahayd xilligaas 2017-dii aan waxaan bilaabay inaan buug caadi aan qoro.
Buugga Hoggaan iyo Hogaamin waxa uu ka hadlayaa dee hogaaminta iyo siyaasadda, arrimahaasi. Magacaasi maadaa u xulay mase intaadan qorin ka hor miyaad u xushay, mise markaad qoraalka dhamaysay kadib ayaad magac baadi goobtay?
Sideedaba horta qofka qoraaga ah magaca buugga iyo ama bugaagta iyo marka la sameynayo, qofka marka hore fikirka markuu kusoo dhaco magaca kusoo dhacaya, laakiin waxaa laga yaabaa magaca dhowr jeer inuu bedelmo oo bedelmo oo bedelmo ilaa marka dambe magaca ugu dambeeya oo isleeyahay wuu ku habboon yahay ama uu ka gaaro.
Isbedelo.
Magacan aniga kolley intaa qoraal ku dhex jiray, magaca kuwa marka hore wuxuu ahaa Hogaamiyaha Toosan iyo waxaas inaad sameeyo. Kadib waxaa arkay buug kale oo Hogaamiyaha Toosan la dhahayo, waxyaabo Horfiiq, Hormuud, waxyaabo badan markaas sameey. Haddana magacyadii iyo wixii iyo isku qaab sameyn waayeen. Markii dambe oo mawduucyadii iyo wixii iyo heerarkii qoraalka oo soo dhammaystirmay oo ay kala caddaatay macnaha mawduuca qoran iyo qaabka uu kala yahay iyo cutubyada oo macnaha ka hadlayo, ayaa markaa waxaa soo baxay inaan magacan gaaban oo haddana u sameysan qaabka israacsanka ah, aragti isku xigana ah, inaan u dooro, oo ah aragtidii iyo hanaankii oo macnaha laakiin labadaba ay koobayaan, magaca ay koobayaan oo Hogaankii oo u taagan macnaha aragtidii iyo hogaamintii oo u taagan ficilkii u taagan iyo waxqabadkii u taagan.
Yani ficilkii iyo faacilkii.
Marka sidaas daraaddeed marka waxaa waye labadaas magac aan isugu qabtay oo aan macnaha u dooray.
Waayahay, waxaa rabaa marka mawduuceen inta badan waxaan diiradda ku saari doonaa qoraalka iyo akhriska. Xaggee is leedahay uu gaarsiisan yahay akhriska Soomaaliya, maadaama na lagu xanto inaan nahay dad hadal oo aynu waxba akhrinin?
Dhab ahaantii horta markii laga hadlayo heerka ama qofka stageka ama percentageka ama boqoley in lagu xisaabiyo ay noqonayso, taas waxay u baahan tahay in daraasad iyo cilmi baaris qoto dheer lagu sameeyo. Laakiin sida macnaha qiyaas ahaan la qiyaasayo, Soomaalida inta wax akhriso ama si caadi wax u akhriso, akhriska laba nooc ah: Akhris oo qofka maalinle ah wax uu akhrin karo oo akhriskii iyo wixii sida loo akhri lahaa uu yaqaano, iyo in uu qofka intuu buugaag qaato ama wax uu akhriyo way kala duwan yihiin. Sida akhriska caadiga dadka inay yaqaanaan way aad u badan tahay. Oo macnaha waa tiro macquula, waa ilaa ay gaarayso 45% meelahaas gaarayso waaye. Laakiin marka laga hadlayo dadka mawduucyo ama buugaag gaara akhriyo, waa dad aada u yar oo aan macnaha gaaraynin, markay u badato 5% aan gaaraynin, oo aad macnaha dadka qaar ayba la yaabayaan markay arkaan dad buugaag wataan iyo markay arkaan ay la yaabayaan. Marka taas marka waxay kutusaya in oo heerkii akhriska, kobcinta akhriska iyo qaabka wax loo akhrin lahaa ay kala duwan yihiin. Laakiin ummadda intooda badan waxa ay akhriyaan waa iska boostiyada ama qormooyinkii gaagaaban ee lasoo dhigo ee Facebookyada iyo wax lamidka. Laakiin dad inta buugaagta akhriso way ka yaryihiin, laakiin inta akhriska yaqaano way ka badan yihiin, 40% way ka badan yihiin.
Waayahay. Waayihii dambe waxaa soo badanaya, qaabkay doonaan ha u qoreen, heerkay doonaan ha gaarsiisnaadeen, laakiin waayihii dambe waxaa soo badanaya qorayaal, yacni sanadba sanad ka dambeysa qorayaal Soomaaliyeed oo da-yar ayaa soo baxaysa. Waxaan rabaa marka inaad aragtidaada iyo khibradaada labadaba aad igu eegto, maadaama dadkii aysan waxba aqrinaynin, yacni dhiiranaanta intaas la eg xaggee ka keeni karaan qorayaasha Soomaaliyeed oo ay maalin walba qolo cusub ay ugu soo biiraysaa oo buwaag cusub loo qoraya?
Dadka sideedaba horta lagama quusto. Waxaa la madax muuqda iyo midi saawirintaba lagama quusto.
Lagama quusto weyaan.
Teeda kale, qoraaga markuu buug uu qoraayo, uma qoraayo macnaha yaa akhrisanayo oo macnaha dad badan inay akhristaan ama dad badan uma qoraayo, laakiin waxaa jirto wax ku taagan oo utun ah oo isleeyahay bal Ku nafis ama dadku usoo bandhig.
Isdhaafsii.
Waxaa laga yaabaa qof ama laba ama saddex baahidaas ama hayso ama fikirkaas u baahan oo ay wax u tari karto. Adigana noqo qofkii gutay fariintaadii gutay noqo. Marka sidaas darteed, marka qof walba oo buug qoraayo wax unbaa macnaha ka dhex guuxaya oo uu rabo inuu bulshada la wadaago. Marka taasaa marka waxay keenaya inay qorayaasha intooda wax akhrisay ama intooda macnaha wax feefeerisay, ilaa muuta qoraa walba waa akhriste, akhriste kastoo wanaagsan. Inta badan waxay noqdaan qoraayaal ay noqdaan, laakiin qoraayaasha fikraddaasay rabaan inay marka ay gudbiyaan nuxurkaas iyo ay kasoo dhex bixiyaan oo aragtidooda ay banaanka keenaan, ama qof raba inuu ka xumaaday suurad xumeynta iyo waxyaabaha lamidka inuu wax ka bedel rabo, ama qof aragti oo isleeyahay haddii aragtidan lasoo bandhigi lahaa oo ay dadka dhexdooda ku faafi lahayd, waxay wax ka bedeli lahayd dhaqanka iyo aragtida bulshada wax ka bedeli lahayd isleeyahay. Waxyaabahaas o dhan marka waxaa keenaya asaga marka maadaama fariin ay ku dhex nooshahay oo la yiri saaxibu risaalati laa yaqiru walaa yastaqir, uusan hakanaynin, uusan ku nagaanaynin, oo habeenkii uusan ka seexan karin. Marka wuxuu rabaa bal inuu banaanka soo dhigo oo uu dhaho "Allaahuma hal ballaqt".
Yacni muhiimadiisu waa inuu fariinta gaarsiiyo dadka.
fariinta Inuu bulshada gaarsiiyo.
Cidii doonta waxaa khasatay. Waayahay. Markan waxaan rabaa inaan waxaan ogaanay waxyaabaha ku dhiirigelinaya inay tahay culays haysta uu rabo inuu iska feedo, dadkan uu gaarsiiyo, haddii ay aqoon tahay iyo haddii ay wax kale tahay. Mis leedahay xoogaa waxaan diiradda saarnaa, yani qorayaasheen waxay diiradda saaraan wax iska arrimaha bulshada ah oo aan mararka qaar muhiim ahayn. Tusaale, bedelkeed meeshii ay taariikhdoo kale diiradda saari lahaayeen, meeshii ay wadaniyadoo kale dadka ka dhisi lahaayeen, meeshii horumarinta afkaarta laga shaqeyn lahaa oo kale, matalan in ama iska sheekafaneed dadku qoraan ama iska qoraan wax oo iska arrimaha bulshada oo jacaylka kale ay qayb ka yahay. See kula tahaaday?
Runtii horta dadku way kala duwan yihiin, qorayaashana way kala duwan yihiin. Inaha aa sheegtay haba u badnaadaan oo dadka dhiirigelinta qoraa, jaceylka wax ka qora, sheekooyinka wax qora, laakiin sheekada ama sheekafaneedka marmarka qaar waxay ka saameyn badan tahay ama ka xoog badan tahay ama ka fikir gudbin badan tahay qoraalada kale. Maxaa yeelay dadka waxay aada u xiiseynayaan in ay macnaha sheekada ay akhriyaan, aad ay u xiiseynayaan, oo farsamada iyo qaabka loo qoray iyo waxay ku dhiirigelinaya qofka inuu wax badan akhriyo. Ayadaa marka waxaa lagu dhex gudbinaa afkaar ama aragti la rabo in bulshada lagu dhex sameeyo oo lagu dhex curiyo. Tusaale ahaan, hadda haddaan soo qaadano buugga Gaylamo oo kale, Waa sheeko qaab sheekeeda u qoran yahay, laakiin fikirka uu gudbinayo waxaa waaye sida loola dagaali lahaa midabta koorka iyo cunsuriyeynta iyo sida loola dagaali lahaa waaye. Buugga kale hadda haddaan soo qaadano kale, 2F oo kale, wuxuu ka sheekeynaya qaab taariikheed waaye, laakiin jeceyl ahaan u samaysan yahay, oo wuxuu ka sheekeynaya burburkii iyo markay dhaceen iyo dhibaatooyinkii dhaceen iyo dadka Isjeclaayo mise u kala geysmeen.
Siduu dhibaatada u gaarsiiyey dadka isjeclaa kale.
Waxaas macnaha waa main waaye, laakiin muhiimadda laga dhex akhrisan karo waxa waaye qofka haddii uu akhristo waa asagoo film daawanayo kale, dhacdadii dhacday, meeshay ka dhacday, qaabkii u dhacday, dhaqanka siduu ahaa, ha la dul istaajinayo.
La dul istaajinayo.
Marka sheekooyinka noocyadaas ah waxay ku dul geynayaan ama xaalad Maanafay oo kale. Hadda taan markaa akhrisanaysid waxaad dareemaysaa xilligii dowladda dhexe jirtay oo inay macnaha musuq maasuq iyo bulshada qaabdaradeeda iyo dadka macnaha waxa harassmentiga lagu sameynaya gabdhaha iyo qaabkay wax u dhacayeen iyo waxyaabahaasaa dareemaya. Marka sheekooyinka inta badan waxay gudbiyaan afkaaray gudbiyaan, oo Allah subxaana watacaalana Qur-aanka waa aragtay, faqsus alqasasa lacallahum yatadakaruun. Macnaha sheeko marka lagaaga sheekeynayo, macnaheeda sheekada keliya inay tahay maahan, laakiin aragti inaad ka dhex qaadatid la rabaa. Aragtidaas waa lagu dhex gudbiyaa. Dadna si toosay waxay u gudbiyaan aragtida ay rabaan oo ay wax ka qoraan, hadday ahaan lahayd dhanka hogaaminta, hadday ahaan lahayd businesska, hadday ahaan lahayd dowlad dhiska, hadday ahaan lahayd taariikhda iyana wax badanaa laga qoray oo buwaag badan aan ka xusi karna. Laakiin inkastoo taariikhda Soomaaliga qofka markuu qoraayo in macnaha ay tahay taariikh boogeed ay tahay, dadka qaar marka waxay uga fogaanayaan waxaa waaye in uu qofka hadhow aan loo qabsanin oo aan lagu tilmaamin tii baraha dadka iska wataan qabyaaladiistii wax lamidka. Intii qortay hadda taan waxaa lagu tiimbareeyey amaba ay wax ka qoreen baxtaa intii ay ogaayeen oo ku xirna deegaankooda ama ama dadkooda ku xirnay.
Deegaankooda,
Marka taasaa marka waxay keenaya in qolo walba sideeda u qorato, marka inxiyaazna ay meeshaas oo ka yimaado. Oo
Waana wax iska soo jireen ahaa dabcan, sababto waa sababta hadda taariikh la isku raacsan yahay uusan dalka ulahaanin.
Ulahaanin, haa. Marka taasaa marka waxay keenaya inuu dadka qaar ay isdhahaan, bal maadaama taariikhda aad qoraysid, maadaama aadan intaa og tahay ee in kale oo ka badan ay ka maqan tahay, masaadir iyo meelo aad u tixraacdan aadan haysanin, bal inaad ka joogsatida fiican, laakiin aad waxyaabaha kale aad wax ku gudbisid oo aad ka hadashid. Laakiin buwaagta ugu badan oo ay dadka qoraan, dhalinyarada gaar ahaanba, waxay u badan tahay buwaag la xiriiro nafsiga, niyadjabka, isdhiirigelinta iyo waxyaabahaas la xiriiro, oo inspirationka qofka, macnaha taxfiiz in lagu sameeyo oo encouragement la siiyo ama la dhiirigeliyo ku saleysan. Marka waxaana keenaya waxaa waaye dhalinyarada maadaama ay dareemayaan inaysan haysanin ayaga qof dhiirigelinayo ama daba socdo, oo laga yaabo ardayga qoray ama qofka qoray buugga dhiirigelinta ah in uu asaga xanuuno lasoo tacaalay, kadib uu kasoo samato baxay, oo isleeyahay bal xanuunadan adiga ku qabtay waxay qaban karaan dad kale, farsamooyinkan iyo waxaan iyo adiga aad soo martay bal oga faa'iidey. Marka mar walba waxaa jirto buug walboo la qoro sheekaa ka dambeysa macnaha. Waraa kullu xadathin qisa ama waraa kulli qisatin xadath, macnaha sheeko walbana dhacdaa ka dambeysa, dhacdo walbana sheekaa ka dambeysa.
walbana sheekaa ka Dambeysa.
Marka wax walba marka la qoro ee aragtid, waxbaa ka dambeeya oo qofkan ku riixay inuu macnaha uu qoro buuggan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.